بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Ilaahay mahadii, kolley waatan kitaab kale ayaa inoo bilaabmi doonaa oo aad iyo aad u muhim ah, walow dee maalin keliya la aqriyaya, haddana dee waa iskuwii horeba ay ku dhammaadeen. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr inoogu taamyeelo sidaa inoogu dhammeeyey. Kitaabku kolley waa kitaabka Aladkaar ee Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi leeyahay. Waxa weeye markaan imaamka eegno na, imaamka rabbaaniga ahaa ee zaahidka ee qudwada ahaa, Sheekh alislaam, waxa weeye dee ah suu Xaafid Ibnu Xajar kaga cabiray markuu kitaabka iyo sheegaya marka mu'alifkaba, ya xabada waadican wa mawduuca. Dee waa kitaab imaamka Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisana kor yeelay, cilmigiisina mid naafica ka dhigay, kutubtii uu alifay oo dhanna kutub faaftay, intishaartay, ikhlaaskiisii badnaa, niyadiisii fiicnayd taasba ah. Oo bal waxa weeyaan dee kutubta kala duwan ee uu lahaa raxmatullaahi caleyh, iyadoo muddadiisuba iyo intii uu noolaaba iskaba yarayd. Bal markaa wax yar baan ka horraysiinayaa nubdo ah. Imaamka ma tarjamaynayo oo tarjamo sidaasa uma sheegayo. Kollay umuuro ayaanan u dee tarjamo imaka aanan imaka u gudagelayno. Mid weeyaane dee waxa weeye imaamku naarun calaa calam, bur aada u weyn, iftiin weyn oo kaba baxayo kale oo waa aad buu u shuhroobay oo tarjamo sidaasa uma baahno. Dee marka la eego kutubta isaga laga alifay iyo kutubtan dabaqaadkiiyo taraajimta ta uu ku leeyahay iyo kutubtiisa uu leeyahay, mid kastaba in tarjamo lagu bilaabo, mid kooban iyo mid dheerba, taasi iyadu waa mid oo waxaan bal matalan markaa inaan isugu sii shuqlinayn tarjamo dheer oo aynu jawaanib dhowra ka eegno inaan uba yeelo. Arrinta labaadna waxay horreysay dee dhowr goor inaan imaamka tarjamadiisoo yar basisan kaba hadlay, khaasatan kutubtiisii kala dunayd oo dee barhkood si fiican ay uba duuban yihiin, oo uu kaba mid yahay sharaxa Muslim iyo madkhalkiisii, uu ka mid yahay taqriibka mustalaxa Imaam Nawawi oo isagana dhowr iyo toban sano ka hor magaalada meel aan ahayn aan kuba aqriyay waqti xagaaya, oo uu kaba mid yahay matalan kitaabkiisa Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan oo aan markaas isaguna kutubta marka dambe aan aqriyay ahaa, uu kaba mid yahay kitaabkiisan Almajmuuc muqadimadiisa aada u qiimaha badan ee aadaabta cilmigiiyo marka la eego daalibu cilmigii, mutacalimkii, caalimkii iyo aadaabta fatwada iyo umuuraha kuba ururiyo, tarjamo waxoogaaya aan kuba tarjameeyey. Intuba waanay duuban yihiinoo dee bal markaa kolley way ii horreysay inaan kutub kala duwan aan kuba tarjameeyo. Arrinta kalena casharkii oo maalin keliya ah oon maalmo dhowra aynaan aqriyayn, dee maalintiin kitaabkii la gudagolun buu u baahan yahayba oo aan waxa weeye bal iyadoo waqtigaan ilaashanayno. Bal taasi waa waxaan tarjamo dheere. Haddaan in yaroo kooban, kolley dee magaciisu saa idinba qorana wada garanaysaan, Yaxya ibnu Sharaf ibnu Murri taas baaba la yidhaah. Kunyadiisa Abu Zakariya, mana guursan. Dee ruuxaan guursan oon carruur lahaynna kunyo waa loo bixin karaa, oo Abu Zakariya, Zakariya uu dhalay oo jiray may jirin. Alxisaamiyu nisbadaasna way u timaadaayo, waa awowyadiisa dambe mid kaa mida Xisaam la odhanayay. Waxaa barhkood soo naqliyeen saxaabigii Xakiim ibnu Xisaam inuu abtirsiinta ku gelayo loo nisbeeyey, laakiin imaamka naftiisa Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi baa wuxuu yidhaahaba taasi waa qalad oo iyada taas maaha, abtirsiin halkaa kuma galo. Waxaa kaloo dee nisbadiisa Nawowiya waa meel Nawo la odhanayay, bilaadan Suuriya ku taala, kollay muxaafadaad Darca laba yidhaaho dee januubu Suuriya ah, taas baabay kuba taalay. Ilaa 83 kilomitir maana taqriiban bay u jirtaaba magaaladan Dimashq ay uba jirtaa. Halkaas waa halkii uu ku dhashay, reerkoodu deganaa, uu ku koray ilaa uu 19 jir kuba gaadhayay.
Bal taas bay ahayd nisbadan anna waana waa taa, waana halkii uu ku dhintay sidaan sheegi doono. Waxaa kaloo laqab uu u lahaayo dee shuhuroobay oo kutubta inoogu soo noqnoqda Muxyidiin in laqabkiisu ahaa. Imaamkuna raxmatullaahi calayhi laqabkaa uu nici jiray, bal waxaa laynooga soo naqliyo kaba sugan inuu yidhi: laa ajcalu fii xillin man laqabanii Muxyidiin. Waa tawaduciisii, ninka aniga igu yidhaaha Muxyidiin maan saamixin, cibaaro saasa ayaa laynooga soo naqliyey. Ee laakiin waa laqabkiisa uu ku shuhroobay ee aad iyo aad u faafay ee had iyo goor taraajimtiisa iyo dee kutubta markaa dikrigiisu ku yimaado uu ku leeyahay. Waxa weeyaan dhex bisha Muxaram dhexdeedii ama tobankan dhexe 631-kii hijrada ayuu ku dhashay magaalada Nawa la yidhaaho, halkaa qaryada ah waanu ku koray, halkaasaanu qur'aanka ku dhammeeyuu ku khatimay. Dee intii yaridiisiina wax sabwo ah iyo wax waqtigiisuu dayacay waxba lagama soo naqlina. Xagga marka la eego min siqarihi ayuu aayad ayuu ahaa iyo wax aayad ah xagga najaabada iyo dadaalka iyo taas, iyo isagoo xataa dhallinyaradii waqtigiisii markay ka dalbaan iyagoo ciyaaraya inuu la ciyaaray, isagu taas qur-aan aqrintiiyo kuba shuqloonaa. 649-kii markuu 19 sannadood gaadhay baa aabbihii baana la socday, ayuu si uu cilmigii u kororhsado halkaa dee kamuu helahayn buqyadiisii oo dhan ayuu Dimashq yimi. Waa 19 jirkiisii 649-kii. Madrasad shahiireydoo Alrawaaxiya la odhanayo markaa degay, dalabadeedna ka mid ahaa, halkaasuu sakan yar kaba helay. Waxyaalaha macluumaadka ama waqfiga ay madrasadu lahaydna dee waabay ahayd waxyaalaha uu kuba nool yahay, isagoon wax kale iyo waxaas raqbo uba lahayn. Waqtigiisii oo dhanna wuxuu siiyey cilmiga oo bal 4 bilood iyo badh waxa weeye muddo ah waa sannadaa uu tegay buu kitaabkan weyn ee Atanbiih la yidhaah Abu Isxaaq Shiraasi leeyahay, fiqiga madhabka Shaafici ah kutubta waaweynna ayuu kuba xafiday. Intii sannada ka dhinaydna kitaabkan uu sharxay Almuhadab rubciisa cibaadaadka ayuu intii sannada ka dhinaydna kuba sharxay. Wuxuu laasimay habeen iyo maalinba alishtiqaala ilaa ay soo naqliyeen inay waqti dheer soo martay oo bal dee bilo badan ah oonu dhinaciisa dhulka dhiginba, hadduu dee yar seexdana isagoo saa ugu yar tiirsaday wax uu kuba seexanayay, ilaa ay keentay siduu Imaam Dahabi yidhaaho dee waxa weeye xataa faaqa alaqraan wa taqadama calaa jamiici adalaba waxaaza qasaba sabq fi lcilmi waalcamal. Cilmi iyo camalba uu ahaa dadkii oo dhan mid kaba mudnaa kagaba horreeyey weeye. Dahabi siduu yidhaahana waa 10 sanood buu taa ku jiray oon dee kala lahayn, dee joogsi lahayn, oon nasasho lahayn, oo layidhi maalintii 12 dersi ayuu kuba taxnaa, maalintii 12 dersi, waayo hami kale maba lahayn. Intaa dabadeed buu fii xuduud 660-kii ayuu bilaabay tasniifta kutubta aada u badan, aad iyo aada u badanna waa dhowr iyo tobankaa sanood ee noloshiisa kaba harhsanaabaa taaliifkiisu ahaa. Siduu Dahabi kitaabkiisa horta waxaan leeyahnaa kutubta taraajimta dee waxa weeyaan ka dambaysay oo dhami tarjamo badan bay ayuu kuba leeyahay. Dahabi kitaabkiisan Siyar waxaa dhici karta inaydaan tarjamadiisa kaba helin, sababtu waxa weeye dabcadan aada u shahiirka ee dabcada Risaale Shucayb Arnauud iyo ay taxqiiqeeda leeyihiin ee 25-ka mujallad lagu madbaceeyey waa dabca naaqisa weeye. Mujalad baa mafquud ahaa aan lahayn, waa juskii kaa ka dambeeyey oo markii dambe laakiin way heleen oo gaar baa loo madbaceeyey, saddex mujallad kaba dhigeen oo juskaa mafquudkaa buu tarjamadiisu ku sugantahay. Laakiin intan imaka shahiirka ah 25-ka ah tarjamo kuma laho, waayo waqtigii dee isaga dabaqadiisii ama waqtigii da'diisii way kaba horreysay intaa kale. Waxaa jirtay Calaa-udiin ibn Alcadaar oo Mukhtasar Nawawi la odhanayo kitaab buu leeyahay, waa tilmiidkiisa isagu khaas ka ahaa. Sakhaawi kitaab isna laynoo madbaceeye Alihtimaam oo tarjamada imaamkuu leeyahy. Suyuudi kitaab isna madbuuca ayuu leeyahay, Alminhaaju Sawi. Cabdulqani Daqr isaguna kitaab madbuuc oo Aclaamu Lmuslimiin silsilo ahayd oo soo bixi jirto culimadaa lagu tarjamaynayo Dimashq ka soo bixi jirtay mid kaba mid ahaa, taas baabuu isaguna leeyahy. Kutubtaasi oo wada madbuuc iyo kuwo kaleba oo madbuuco tarjamadiisa. Dahabi baa wuxuu Cibarka ku yidhaha kitaabkiisa Alcibar: Imaamku isagoo cilmiga marka la eego maqaam aada u sarreeya ka gaadhay ama kuba tabaxuray, aqoontiisa xadiid iyo Fiqi iyo luqa iyo culuumta kale uu leeyahay inay aada u waasic ahayd, oo ah kutubtaa dee faaftay, Ilaahay faafiye qabuulka uu dadka dhexdooda u dhigay, ayuu haddana muxuu ahaa? Kaana ra'san fi zuhd, xagga zuhdiga iyo zaahidnimada dee wuxuu ku ahaa munqadica nadiir ama madax buu kuba ahaa, qudwatan fi lwarac, xalaalmiradkana cid lagagaba dambeeyo lagaga dayda ayuu ahaayo. Dee tarjamadiisa ayaan taas. Cadiima almithli fi lamri bilmacruuf wannahyi can munkar, arrin kale oo uu isaguna wax la midii uu yaraa ama aanu jirinba waa xagga macruufka uu amrayo ama madaxa noqoto ama cid kale iyo munkarka uu nahinayan, taasna ra'si iyo qudwo ayuu kuba ahaa. Markaasaa muxuu idhaha? Qaanican bilyasiiri raadiyan can illaahi wallaahu canhu raadin. Waa saa uu cibaaradiisii bay ahayd. Adugu imanka cibaaradiisii ma soo wada naqlinayaan. Wuxuu markii dambe tawaliyey, khaasatan markuu imaamkii Abushaama dhintay, Daar Alxadiid Alashrafiya, walow sakankiisii yaraa uu rawaaxyo ku lahaa uu deganaa uun macluum isaga sheekheediiba ahaa Daar Alxadiid Alashrafiya, oo dee ay uga horreeyeen Abushaama iyo Ibnu Salaax, iyo Ibnu Salaax baa markii la dhisay rag ka dambeeyeyna ay jireen, sidaa dee Mizi iyo dad kaloo ka dambeeyeyna ay sheekhya kaba noqdeen ama imaamya ay kaba noqdeen. Macluum ay lahayd waxba kamuu qaadan jireen, wax yaroo aabiyuhu soo diri jiray ayuu ku kaaftoomi jiray. Bal waxaa la arkaa 24kii saacadood inu mar keliya wax cuni jiraybe, marka iyada inna wax kama qaadan jirin. Waa zuhdigiisii un. 24kii Rajab 676kii ayuu intuu mee ka tegay Dimashq, wixii uu ammaanaha iyo kutub ahaydna uu celiyey, sheekhadiisii wixii noolaa iyo wixii dhintayba uu siyaartay ayuu tegay oo ku noqday. Markii hore intuu malaa Qudus iyo maray buu adigu ugu dambayn qaryadiisii buu tegay, halkaasuu ku xanuunsaday. Aabihiina waa noolaa. Marka 676kii hijrada bishii Rajab 24keedii buu dhintay, raxmatullaahi calayh wa radia allaahu canh wa ardaah. Bal taasi waa imaamka weeye. Ama xagga kitaabka isagana sidaas casharka sidaan khudbadda u aqrino maanta kuma raagayo. Bal kitaabkan Kitaabul Adkaar, horta dee dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisu waa marka la eego cibaadaadka kale wuxuu kaga duwan yahay isagoo xad uu leeyaho macluumi. Cibaadaad kale xad macluumay wada leeyihiin. Ruuxii waxa weeyaan isagu kari waayo ama wuxuu ay kuba yimaadeenna waa kaa cudurdaar noqonayo taas, laakiin isaga xad Ilaahay umuu yeelin dikriga waqti kastaba, haddii la fadhiyo, haddii la jiifiyo, haddii la soconayo, adigu bal matalan haddii la taagan yahayba waa dikri layna amray. Bal iyadoo dagaalkii lagu jiro ayaa la is amray Rabbi xuskiisao, isagoo xad macluumana ma laha, waqti gaaruu leeyahna ma jirto. Waa taa Ilaahayna amray inaan bukratan wa asiilan isaga xuskiisa badino. Xuskiisuna kolley dee wuu inoo iman doonaa fadliga dikrigu insha Allah, kitaabku bilowyadaba inooguba iman doonaa in fawaa'id aad u badan oo dikrigu leeyahay, oo dee ajriga iyo thawaabka iyo in darajaad sare laguba gaadhayo iyo waxa weeyaan taas ka sokow, isaguna wuxuu leeyahay fawaa'id kaloo dunawiyo kala duwan oo ah ximaayada Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka iyo dhibkiisii iyo sharka kale iyo dhibaatooyin dhammaantiiba ruuxa daakirka ee ilaaliya dikrigii subax iyo galab iyo waqtiyadii kala duwanaaba ilaaliya, Ilaahay kuba xafidayo. Imaamkan Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alwaabil Asayib, isaguna waa kitaabkeennan buu la mid yaho dikrigiiyo taas. Kutubtaa kaba dambaysay oo dhammina aad bay u ictimaadsadeen kitaabkan aan hayno. Ibnu Taymiya hadday tahay kitaabkiisa Alqowl Dayib, Ibnulqayim hadday kaa tahay, Shawkani kitaabkiisan Tuxfatu Daakiriin iyo qolooyinkii kaleba, adigu aad kitaab ay dee loo ictimaadsaday oo cumdo u ahaaba weeye. Laakiin waxaan wadaa kitaabka Alwaabil Sayib muqadimaadkiisa ama muqadimadiisa fawaa'id aad u badan oo casharaad gaadhay oo dikrigu fawaa'idda ay leeyihiin oo aad u muhima ayuu imaamkaasi halkaa kitaabka bilowgiisa ku sheegay intaanu adkaarta kale dhex gelin. Waa dikrigu fawaa'idda uu leeyaho aad iyo aad u badan oo dee ku habboonna bal inay idilaacu yeelataan saa u aragtaan faa'iidada badan ee dikrigan laga kasbanayo in ajriga aakhiraba ahayn lagaba kasbanayo, taaba weeye. Hortaba waxaan leeyahay markaa fadligu waa inoo dambeeyaaye, laakiin markaynu eegno a'immadu jaanibka aad bay ugu ihtimaameen.
Ama magac camalulyowmi waleyla sida Ibnu Nasaa-i iyo Ibnu Sunni iyo magacaaha loo dejiyo ayaa Macmari iyo ama alistikfaar ama addacawaat ama magacyo kaleba kutub aad u badan bay a'immadu u dejiyeen, taasba weeye. Laakiin kitaabkan imaamkani uu dejiyey marka la eego kutubta ka ugu mudan, uguna weyn, uguna fawaa'id badan weeye. Fawaa'idu dikri saasaa la aqriyaa, saa la aqriyaa maaha, masaa'il badan oo fiqhi leh oo xadiid leh oo umuuro kale leh oo suluuk iyo zuhdi iyo umuura leh ayuu dhexdiisa ku baahiyey, baahiyo cilmigiisii khulaasadiisii ayuu kitaabka kuba sheegay. Haddaba bal kitaabkan magaciisa oo dhammi waxa weeye Xilyat Alabraar wa Shicaaru Alakhyaar fii Talkhiisi Addacawaati Waladkaar Almustaxabati fi lleyl wannahaar. Magaciisa iyo cinwaankiisa oo dhammi kaa weeye. Laakiin muxuu ku shuhroobay cinda ahlicilmi? Aladkaar buu kuba shuhroobay. Bal Imaam Nawowi kutubtiisa sida Riyaadu Saalixiinka oo kale iyo markaa uu dee jooga abwaabta qiibada iyo xanta oo kale iyo dee magaca aladkaar buu kuba sheegay, kutub kaleo had iyo goor uu wuxu celiyaba. Imaamku wuxuu bilaabay maalin khamiiseed oo bisha Ramadaan ay 24 tahay 666-kii hijrada ayuu taaliifkiisa iyo ururintiisa bilaabay. Wuxuu markaa dhammeeyey bishii Muxaram 667-kii, taas buu dhammeeyey. Macnaha intii uu alifayay 4 bilood bay taqriiban ahayd. Ramadaan 24-keedii ilaa Muxaram taas bay ahayd oo waa 4 bilood muddadaas wey. Kitaabkana dabcaad aada u badan baa la madbaceeyey. Malaa kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ah Mustafa Albaab Alxalabi, dabca uu madbaceeyey dabcadiisaasoo markii dambe shuhrowday oo tacliiqaad laga soo qaaday sharaxiisana Alfutuuxaatu Rabbaanina xaashiyadeeda lagu madbaceeyey. Taas baana inta badan dabcada dadka ay taswiiraan kuwan dabacaadka madaabicdan dambe iyada ay madbaceeyaan dadka dhexdooda ku faaftay. Inta badan waa dabcadaasa u asale, waa laga fotokobiya ama waa laga taswiira. Dabco kalea jirtay oo fiican oo Cabdulqaadir Arnaauud sheekhaas raxmatullaahi calayhi uu leeyahay. Shucayb maahe, waa ninkii kale, walaalana maahe, laakiin waa isla beled, waa waddankan Albaniya la yidhaaho, waddankaasi asalkoodu yahay Arnaa'uudada oo dhanbe. Cabdulqaadir Arnaauud dabca uu isagu taxqiiqeeda leeyaho la madbaceeyo way jirtaa. Muxyidiin Misto Daaru Ibnu Kathiir dabcadeeda oo nin Muxyidiin Misto isna waa reer Shaamuune, dabco iyadna fiican oo uu madbaceeyey baa jirta. Saliim Alhilaali ninkan talaamiidii Albaanina kaba mid ahaa, dabco laba mujalad lagu madbaceeyey axaadiisteeda uu ku takhriijiyo, taas baa jirto iyadna madbuuca. Waxaa kaloo ka mida Daarulminhaaj oo dabacaadka kuwii ugu dambeeyey ee dabcadeedan waa dabcadan aan hayana imaka. Bal kuwaas baa dabacaad iyo kuwo kale kala duwan. Markaa kitaabkii de waa faafitaanka uu faafay iyo sida loogu ihtimaamay bay taasi tilmaamaysaa. Xagga shuraaxdiisana kolley sharaxa ugu weyna waa sharaxa Ibnu Callaan leeyahay, imaamkan daliilulfaalixiinkana leh, Riyaadu Saalixiinka sharaxay. Weliba sharaxan adkaarkaa kaba horreeye ayaa adkaarkana sharaxay sharax weyn, Alfutuuxaat Alrabbaaniya cala Aladkaari Nawawiya, afar mujalad baa lagu madbaceeyey oo barhkood dee laba laba jus ay malaa saddexda hore ay yihiin. Horaa loo madbaceeyey, waa dabco, ma garan karo dabco cusub inay soo baxdo intaa ka badan, laakiin waa dabcadaa hore hore loo madbaceeyey oo tan hayo. Marka la eego kitaabkana si aan sheegnay dadkii ka dambeeyey oo dhammee baabkan wax kaba qoray dee cumdu u ahaa ama waxa weeyaan taas dee saa kutubta kale Imaam Nawowi leeyahayna Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul buu uba dhigay xaggaa faafinteeda iyo taa. Ibnu Kathiir baa la yidhaha isagoo ahamiyada kitaabka inoo sheegaya. Kolley Ibnu Kathiirna Suurat Alaxsaab laba meelood, wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati udkur llaha dikran kathiiran wasabixuu bukratan wasila, labada aayadoodba midba qayb buu fadliga adkaartu ay leedihi axaadiisii baabkaa kuba sheegay. Markaa ta dambe ayaa uu kitaabkuu soo qaataa uu yidhaha kitaabkan imaamku isagaa muxuu yidhi dadku waqad sanafa annaasu fi ladkaari almutacalliqati bianaa'i alleyli waannahaar kanasaa'i waalmacmari wakayra. Dadka culimmadu way alifeen, kutub bay alifeen marka la eego habeenkii iyo maalintii adkaartan kuba tacalluqsan. Markaasaa maxaa cibaaradiisu ahayd? Tafsiirka weeye, weliba aayadda dambe, aayadda hore maaha, wadaakiriina suuratulaxsaabun. Wa min axsani alkutubi almu'alafati fi dalika kitaabu aladkaar lisheekh Muxyidiin Anawaawiy. Macnaha kutubta kuwa ugu mudan waxa kaba mida ee baabkaas loo alifay kitaabka Aladkaaro. Bal haddaba kitaabka waa kaasoo Maxay culimmadu iyagoo dee ka hadlaya ahamiyadiisa barhkood ay yidhaaheen: bici daara washtari ladkaar, bici daara washtari ladkaar. Macnuu waxa weeye, haddaadnad wax kala haysan, waxaad leedahay guri uu yahay kitaabkana uu tahay taasi. Baryaha horena kutubtu qiimo kan imaka aan ku iibsano kaba badan bay lahaan jireen oo waaba yaraayeen sida loo helo. Dee waa kutub haddii la doono gacan lagu qorayo insay markaase hawl badani gelaysee. Ayaa maxay dhaha: bici daara washtari ladkaar, waa kitaabka waxyaalihii aqalka iibiyo kitaabkaas. Haddaad wax kala weydo aqalkaaga aad keliyaad leedahay iska iibiyo kitaabka iibso. Ku kalena muxuu yidhi: man lam yaqri ladkaara falaysa bidaakiri. Ninkan kitaabka adkaar aqriyin nin Ilaahay xusayba maaha, dikri un maaha, dee cilmi aada u badan baana kuma sugan. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Nataa'ij Alafkaar. Waxay ahayd kitaabkan buu takhriijinayay adkaar. Ha takhriijiye dee takhriij intuu qalimun qaatay xadiidka markuu soo maro uu leeyahay hebel baa wariye taas iyo taa, ama sheekha wixii ama uu ku xoogeynayo ama uu ku tacaqubayo uu sheegayo, taas may ahayne majaalis imla ayay ahayd. Waa majaalis laysu yimaado, loo ihtimaamo oo loo cinaayoodo, isagiina uu korka ka yeedhinayo, dadkuna ay qoranayaanoo markuu baabkaa dhigto ama axaadiida ayuu axaadiidtii baabkaa iyo halkaa uu kuba sheegay ayuu sanadkiisa ku warinaya ciddii balwarisay, isagoo sanadkiisa kaxaynaya ilaa mu'alifkii. Wixii dee uu raacinayana waa raacinayay. Ilaa toddobaadkii maalin baa laysu imanayay, yooma thulathaa bay ahayd, maalinta thulaathada, si aan maalin keliya isugu imanayn. Maalintaa waa maalin loo cinaayoodo. Markaasaa wuxuu bilaabaan filayaa 837-kii hijrada in majaalista wuxuu gaadhsiiyey ilaa 660. Waa dee sanado waxoogaa ayay socotay, laakiin majaalistii inamay soo wada gaadhin. 285 majlisoo isku xiga iyo waxoogaa majaalistoo kaloo mutafariqa ayaana soo gaadhay. Intiibaa nin de waxa weeyaan Cabdulmajiid Asalafi laba yidhaaho ayaa taxqiiqeeda lahaayoo cunwaankaasaa lagu madbaceeyey Nataa'ij Alafkaar oo fii takhriij aladkaar, laakiin majaalistii lama wada hayo, waa ka dhintayna sheekhu markuu halkaa marayo. Kitaabku intaa kuma dhammayn, waa 660 majliseega Xaafid Ibnu Xajar. Tilmiidkiisii Sakhaawi baa isna bilaabo halkii ka bilaabay, laakiin isna isagoo dhammayn buu kaba dhintay. Majaalista aan hayne ee gaar laynoogu madbaceeye mooye, kitaabkan sharaxa kitaabka sharxay Futuuxaat Rabbaaniya majaalista aan ku jirin intan la hayo imika dee la helay la madbaceeyey ayaa isaga uu hayayo. Markaasuu xadiidka markuu dhiganayo ama sharxayo ayuu Xaafid Ibnu Xajar kalaamkiisiina uu soo naqliyaa. Ciddiina maktabad dabcada Daarulminhaaj haysatana mulxaq bay u sameeyeen. Fawaa'idda Xaafid Ibnu Xajare kitaabkiisaa kuba sugan ay xagga dambe mulxaq ay dhigteen ayay kuba ururiyeen oo bal matalan taase, laakiin sida kale loo madbaceeyaan leeyahay. Haddaba kitaabkaas waa bilowga ayaa muxuu idhaa markuu ka hadlay: yaa xabada waadican wa mawduuca. Xabada waa dee lafdigii ama ficilkii dee afcaasha madxiga ama dee nicmo iyo laba mid ahayd weeye, oo macno uu yahay waxa fiicnaaday oo mudnaaday waadican wey. Waa imaamkii dejiyey kitaabkan, waa Imaam Nawawi. Intaasaa kuba filan inuu yahay taaliifkii. Wa mawduucan iyo waxa laga hadlayo mawduuca kitaabko waa adkaartii dee waxa weeyaan dikriga iyo xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaarada waa tan tarjamadiisa kusoo ururinaya. Bal waxaan leeyahay yaa xabada waadican wa mawduuca. Imaam Nawowina waxaan leeyahay isagiiyo mashaayikhdiisii, waalidadii iyo culimadii kale iyo culimadan uba wada laabmayn iyo taa amayna soo gaadhsiisayna, radia allahu canhum wajazaahum allahu khayran waraximahum allahu raxmatan waasica. Bal taasi waa in yaroo iska hordhacun ee kitaabka muqadimadiisaan maanta bilaabina, muqadimadii mualifka insha Allah. Bal waan ka gaadhsi inaan ka gaadhsiina waan rajaynaynaa. Wixii intaa ka dambeeyuu kitaabku inoo bilaabmi doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wamaa tawfiiqii ila billaahi, rabbi yasir ya muciin. Bal kolley aniga dabcadan aan hayo waxoogaa intaan muqadimada alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaar bilaabmin hadal baa ka yar horeeya, waana hadalkii dee nusqooyinkii madbuuca ama ciddiina soo gaadhsiisay kalaamkoodii weeye. Waa laba sadar uun, wax saasa ma aha. Cibaaradu waxa weeye: xadahanaa shaykhu alimaamu alcaalimu alcaamilu alxaafidu Calaa-uddiin Caliy bni Ibraahim ibni Daauud ibni Daauuda ibn Alcadaari qaala.
Macnaa waxa weeye kitaabkan imaamka dee uu alifay waana laga wariyey. Dadkii ka wariyey maxaa ka mid ahaa kutubtiisana qayb dhan inoo soo naqliyey Ibnulcadaar imaam la yidhaaho. Waa imaam taaliiftiisiina waxay nagaba soo gaadheen sida kitaab ictiqaada iyo Mukhtasarulimaami Nawowi baaba la odhanayay, waa tilmiidkiisii Ibnulcadaar khaaska ahaa. Isagaa markaa dadkii ka dambeeyeyna ku dul aqriyeen oo u yeedhiyey. Daba cibaaradan aan lahayana imaam kale oo Ibnu Zamlakani laba odhanayo, a'immadii Shaaficiyada waqtigoodii ahaa, ayay hadalkiisa tao uu leeyahay Ibnulcadaar baa noo warramay. Wuxuu ugu warramaynaa oo uu yidhi maxay ahayd? Waa sanadkii kitaabka: akhbarana sheikh alimaam alcaalim alcaamil alcalaamatu zaahid alwaric Muxyidiin Yaxya bni Sharaf ibni Muri ibni Xasan Annawaawiy raximah llahu tacaala biqira'ati calayh. Waxaa ku dul aqriyayay oo ku aqriyay markuu kitaabkii alifay Ibnulcadaar. Wartaa way cidday u taalla intaasun weeyo, macnuhu waa taas buu noqon. Ibnu Cadaarna waa ninka cidda xadahanaa lina waa imaamkay Ibnu Zamlakani biqiraa'ati calayhina calayhi wa cala Nawowiyi weeye, anigoo ku dul aqriyay hadalkii Imaam Nawowi kanba weeye. Qaala wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh: alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaar alcasiiz alghafaar muqadir alaqdaar musarif alumuur mukawir alleyl cala alnahaar tabsiratan liuli lquluubi walabsaar. Dee waa alfaadoo koley aada u waadixa. Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigiina waa ku bilaabay alwaaxid alqahaar, waa asmaadiisii, alcasiiz alghafaar, muqadir alaqdaari, aqdaarta kii qadaray ahaa isagu, musarif alumuuri, umuuraha kii rogrogayey ee gedgediyayey ee taas iyo maamul dee mudabirka ee maamulaya taasba ahaa. Mukawir leyli cala nahaari, mukawir leyli habeenka kii gelinaya, cala nahaari macnaha habeenkii buu maalintii dhex gelinayaayo. Markaa maxay noqon? Maalintiibaa kordhaysa, ziyaadaysa, habeenkiina waa dhinmayaa, habeenkiibaa wax ka midii ay maalintii ku biiri. Haddana waa bilcagsio, maalintii ayuu habeenkii dhex gelinaya. Imika waqtigan aan joogno dee innaga ayaani saa u muuqanay bilaada aad markaas tafaawudka weynuuba dhexeeyo, habeenkiiba aada u badan waa maalintii. Haddana maxaa isbedeli bila dabadoodba? Inay maalintu intay badnaato habeenkii ka yaraado intii hore. Mukawirna macnaa waa kaa isagu gelinaya. Asalka hore takwiirku waa wax la duuboo kale. Haddii la yidhaha kawar alcimaama, cimaamadii marka uu wareejiyo madaxiisa saa ugu soo wareejiyo, taas baa takwiirulcimaama ay tahay. Markaa waa kii isagu gelinayey habeenkii maalinta, maalintiina habeenkii. Ee kani markaa saacaadkiisii wax ka miday ay ku biirayeen, kan kalena mar kale saacaadkii isaga wax kaba midi saacaadkiisii ay ka kale ku biirayeen. Tabsiratan liuli lquluubi waalabsaar, iyadoy taasi tabsiir u tahay, aragsiin iyo iyadoo wax lagu tusayo loogu muujinayo liulilquluubi, qulubta dadka u saaxiibka, iyo walabsaari, basarada. Lafdigan tabsira kolley waa basara mastarkeedii. Mastarkaasna dee basara kolley laba siyood buu ku yimaadaa. Facala mastarkeedu guud ahaanbo dee tabsiiran oo waaba kii dee asalkiiba ahaa, iyo imika oo tafciil ah iyo tafciilatan, sida basara tabsiira, tabsiratan wa tabsiiran, qadama taqdiimatan wa taqdiiman, iyo kamala takmilatan wa takmiilan. Waa adigu labadooduba waa mastarkii basara weeye ama facalo mastarkeed. Macnuhuna waxa weeye dadka quluubta leh, qulubta nool ee iftiimaysa ee nuuraysa ee wax qaadanaysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka umuurahaasba takwiirkan iyo umuurahan ay dee wax ku tusin u tahay, bayaanba ay u tahay, tabsiiran iyo wax iyadoo lagu garansiinayo. Wal absaarna jamcu basaro, basarkeenna waa la yidhaha basar in waa aragga naftiisa ama quwadan dee wax laguba arkayo. Waxaa kaloo basarku uu noqdaa yaqiinta iyo taasoo basarkii qalbiga ahaa buu noqdaa, oo dadka basiirada iyo iyagu leh oo ay noqonayso qalbiga naftiisii maaye, waa quwadan iyo yaqiintiisan iyo garashada fiicana uu leeyahay. Alladii ilaahaasoo ayqada toosiyey min khalqihi, khalqigiisa xaggii, man istafaahu, kii uu doortay buu toosiyey, baraarujiyey, oo dee uu ku baraarujiyey oo ku toosiyey wixii loo abuuray iyada taas inuu garo, oo fa adkhalahu waatana uu geliyey markaa kaasoo uu ku daray fii jumlati alakhyaari, Dadka la doortay ee akhyaarta, jamcu khayrin iyo jamcu khayirin, khayr iyo khayr labadaba halkan way timaadaaye, waa dadka akhyaarta ee fiicfiican majmuucadoodii iyo jumladoodii geliyey. Wa wafaqa waafajiyey man ijtabaahu ciddii uu doortay min cabiidii addoomihiisii ka mid ahayd waafajiyey dariiqii toosnaayoo markaa fajacalahu ka dhigay min alabraari kuwa jamcu barin ee muxsiniinta samafalayaasha wanaagga sameeya. Wa basara garansiiyey weeye oo u iftiimiyo tusay man axabbahu ciddii uu jeclaaday xaqiiqadii adduunya waxay ahayd iyo xaqiiqada aakhiraya buu Ilaahay garansiiyeyoo markaasuu fasahadahum ka zaahidiyey fii haadihi daari daartan. Macnaa wuxuu ka dhigay daartan kuwo ka zaahidaya, waayo waa dariiq mamar, waa macbar, meel lagu raagayo ma aha. Suhdigana waxay yidhaahaan waa intii baahidu ama daruuradu ahayd oo weliba xalaashii la hubay laga qaato, waracaa ka acamsan bay yidhahaanoo waracu waa shubuhaadkii oo laga tago wixii mushtabiha la xalaal miirto. Tani bal iyadoo wixii xalaasha ahayd ee yaqiintahayd baa wixii daruuradiisa ahaydun ayuu ka qaadanaya, waxa kalena waa kaba tegaya. Bal taasba weeye fasahadahum fii hadihi daar. Markaasaa markii dee taa Ilaahay daartan garansiiyey xaqiiqadeedii uu kaba saahidiyey ayay fajtahaduu dadaaleen fii mardaati Ilaahay wixii raalli gelinaya ku dadaaleen, wa ta'ahubi iyo u diyaargarow lidaari alqaraar, daartaas lagu sugnaanayo ee lagu daa'imayo aakhiro iyo taas inay u diyaargaroobaan weye. Waijtinaabi maa oo macnaa waa wixii Ilaahay markuu zaahidiyey ayaa maxaa iyaga dhacay oo taasi keentay iyo Ilaahay wixii ciddii uu jeclaa xaqiiqadan iyo wixii loo abuurayna waa garansiiyey, xaqiiqa adduunyuu garansiiyey. Markaasaa suhdigaasi yimi. Maxaa kaloo yimi? Inay ku dadaalaan Ilaahay mardaadkiisa iyo inay u diyaargaroobaan lidaari alqaraar iyo waijtinaabi maakii yuskhiduhu Ilaahay cadho gelinaya inay ka dheeraadaan, taas buu ay ku dadaalaan weeye. Oo fajtahaduu fii mardaati wa fi ijtinaabi maa yuskhiduhu weeye. Waxay ku dadaaleen inay ka dheeraadaan wixii Ilaahay cadho gelinayo min cadaabi iyo walxadari ka digtooni ay ka digtoonaadaan min cadaabi naari, cadaabka naareed. Wa akhaduu ajaduu baa mala nusqooyinka qaarkood dhacday ee akhaduu waa ta riwaayada saxiixa yidhaaheen oo waxay bilaabeen oy naftoodii laasimiyeen way anfusahum nafahoodii laasimiyeen biljiddi dadaal ay ku dadaalaan fii daacati Ilaahay daacadiisa ay ku dadaalaan iyo wa mulaasamati dikrihi dikrigiisa inay laasimaan bilcashiyi walabkaar. Cashi waa maa bacda zawaal oo ilaa maqriba, barhkoodna ila sabax bay kaba dhigaan. Cashi waa maa bacda zawaal ila sabax ama ila almaqribba, iyo walibkaari subxihii iyo aroorihii iyo gelinkii hore iyo wa cinda oo markaa dee waxaan u tegi doonaaba kitaabka qayb muhima noqon doonta adkaaru sabaaxi walmasaa, taasba weye. Iyo wa cinda taqaayur alaxwaal, axwaasha iyo xaalooyinku markay isbedbedelaan, cinda taqaayur alaxwaal ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ay laasimiyeen. Dee kolleyna adkaartu way noo badnaan doontaa, cilmiga kale ku dhex jiraana uu badnaan doonaa. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu ina makansiiyo, inoona dhib yareeyo, oo dee uu kuwa bilaabi marka uu ruuxu toosa iyo wixii uu odhanayay iyo dharka hadduu xidhanayay iyo acmaashii weysadii iyo acmaashii kale iyo haddana subaxdii iyo galabtii iyo adugu halkaasuu kaba wadaya, ama adkaar iyo waxyaalihii umuurihii caaridka ahaa ee soo darinayay, bal iyadna adkaartii kuba tacalluqsanayd iyo wa jamiica anaa illeyl wannahaar, habeenka iyo maalinta waxa weeyaan waqtiyadood iyo saacaadkooda dhammaanteedba. Fastanaarad markii taa Ilaahay waafajiyey naftoodii may ay ku laasimiyeen inay daacada Ilaahay ku dadaalaan, dikrigiisana axwaalaha kala duwan ay laasimaan, ayay fastanaarat iftiintay quluubuhum, quluubtoodii waxay ku iftiintay bilawaamici alanwaari, min idaafati sifati ila almawsuuf weeye, oo asalku muxuu ahaa bilanwaari lawaamici buu ahaa, ee waa sifadii baa markaa mawsuufkii loo idaafeeyey. Oo marka lawaamicna haddii la yidhaha lamaca albarqo, hilaacii uu iftiimay weeye, uu iftiimay. Marka maxay noqonaysaa macnuhu? Fastanaarat quluubuhum bilawaamic alanwaari, bilanwaari lawaamic weeye, anwaartii dee iftiimaysay nuuraysay ayaa qalbigoodii Ilaahay nuur buu u geliyayoo uu kuba iftiimay wey. Axmeduhu waa dheereeyey imaamku hadalka imaamadee ammaanta Ilaahaybe. Axmeduhu waan ku xamdiyayaa Ilaahay ablaqa alxamdi, xamdika ugu xeel dheer, calaa jamiici nicamihi, Nicamtiisa dhammaanteed. Dee wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha, laakiin haddana nicamta Ilaahay inoogu nicmeeye ama ugu nicmeeye dhammaanteed ayuu uguba xamdiyayaa, weliba xamdika ugu xeel dheer. Kollay mar bay iman doontaabaa meel markuu xamdiga uu dhigto tarjamo, tarjama ama cunwaan buu uga dhiganayaa. Bal xamdi hadduu doono ruuxu Ilaahay inuu ku xamdiyo xamdika ugu xeel dheer muxuu odhanayaa? Markaa taasna waan arki doonaa tuu soo dhigtay iyo wixii laguba tacliiqiya haddii Alla yidhaahe. Axmaduhu ablaqa alxamdi calaa jamiici nicamih, waasaluhu waxaan weydiisanayaa almasiida, biiro iyo ziyaado, min fadli wa karami, fadligiisa iyo karamkiisa inuu isii siyaadiyo. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu alcadiimu alwaaxidu asamadu alcasiizu alxakiimu, wa asmaa Ilaahay. Waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuh waxabiibuh wakhaliiluh, afdalu lmakhluuqiina, makhluuqiinta kii uguba fadliga badnaa inuu yahay, iyo wa akramu asaabiqiina walaaxiqiina, kuwii horeeyey iyo kuwii dambeeyey ee iyaga haleelayba ka Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan isagu ahba weeye. Salawaat ullaahi wasalaamuhu calayh wacalaa saa'iri annabiyiin wa ali kullin wasaa'ir asaalixiina weeye, waa ambiyada intoodii kale iyo wa aali kullina wa aalin kullin min annabiyiina weeye. Waayo dee marka halkii wa aalihim uu odhan lahaa, damiirun uu kaba dhigi lahaa, ayuu ismigan daahirkaa laba yimo wa aali kullin, ay wa aali kullin min annabiyiina, mid kastaba aalkoodii ayaa dee salligan uu yahay kuba salleeya, iyo wasaa'ir asaalixiina. Dee waanu u tegi doonaa asalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, markaas baanu ka hadli doonaa haddii la yidhaaho cid aan ambiye iyo rususha ahayn ma lagu salliyi karaa mise laguma salliyi karo. Waa masale iyadna uu waa dee masaa-isha badan ee uu keeni doono. Marka halkana tabac bay tahay oo imaka dee maaha wax la gaar yeelay salligii lagu salleeyay cid aan ambiye ahayne, kol hadday tabactay taasi waa caadi weeyaan oo wax dhibi iyo maxduur kuma sugna. Saa'irna waa bimacna albaaqi oo dadka iyaguba saalixiintii bay kaga mid yihiine, waa saalixiinta intooda kale oo dee bimacna albaaqina way u timaadaa, barhkood bimacna aljamiicna way u isticmaalaan saa'ira, laakiin macnahaasi macno luqada iyo kuba bal wuxuu kuba tiriyaa sheekhanin Xariiri ee Mulxatulicraab kale kitaab uu leeyo Durat Lqawaas la yidhaaho, waxyaalaha laxniga uu ku ururiyo, waana kitaab madbuuca fi weliba dadka khaaska ah laxniyadii ka dhacay ayuu kaba dhigaa saa'ir bimacna aljamiic inay laxni tahay, ee laakiin waa dadkii saalixiinta intoodii kale. Ama bacd, faqad qaala allahu alcadiimu alcasiizu alxakiim: fadkuruunii adkurkum, ixusa ana waan idin xusi. Ilah baa yidhi. Waqaala tacaala: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Umaan abuurin jinka iyo insiga inay caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Faculima bi hada, wuxuu leeyahy fadkuruunii adkurkum iyo arrinkan ah wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun ayaa waxaa lagu ogaaday arrinkaas ana min afdali xaali alcabdi. Kolley waxay taalla ana min afdali ama bayna shardatayn, laba shardo dhexdoodna, aw afdala. Marka labadan arrimood baa inoo xadidayana qeybta dambe ee khabarku halku dhacayo in xarakadan xarakaynayno. Oo haddaan idhaahno ina min afdali xaali alcabdi, addoonka xaalkiisa waxa ugu mudan waxa ka mid ah, dee khabarkii baa taqadumay oo ismigii ina ayaan markaas anna oo xaala dikrihi raba alcaalamiin, oo markaa uu raba alcaalamiin xusayo. Haddaan idhaahno ina taasi min baa la geliyey oo waxa ka mida iyo tabciid bay hayde, ina afdala haddaan kaba dhigno oo afdala antaa kaba dhignana, kolley waa nusqooyinka malaha wixii dhacaye, iyada maxay noqon? Dee xaalu dikriho khabarkii waxa weeye taa hore in khabarkiiba halka noqonaya, afdalana ismigii bay noqonoo labada xarako saasay kala markaa xarakaysnaanayaan. Ina min afdali xaali alcabdi xaala dikrihi raba alcaalamiin, ama ina afdala xaali alcabdi xaalu dikrihi raba alcaalamiin. Iyo waishtiqaaluhu, halkana ishtiqaalu iyo ishtiqaaluhu cadafku halkaa horuu la kala socone, shuqloonkiisa uu ku shuqloomo, macnaa waxa weeyaan addoonka xaalkiisa ta ugu mudaniba waa waqtiga uu rabbigii xusayo, Ilaah baaba xusaya isagii. Dee waxa weeye taasi waana min ajali alcibaadaatna, dee dikrigii Ilaahay la xusayay. Waishtiqaalu haddaba ishtiqaalkiisa ayaa iyadna axwaashiisa kuwa ugu mudan ama ka ugu mudanba ah Biladkaari, adkaartii uu ku mashquul yahay, ku shuqloon yahay, alwaaridati can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam sayidi almursaliin, rasuulkii Ilaahay inooga timi ahaa mursaliintaba sayidkooda iyo dee dad oo dhanba wey. Waqad sanafa alculamaau radia allahu canhum, culimmadu way alifeen fii camali alyowmi waleylati, maalintii habeenkii waxa la sameeyo. Eeg, maalintii habeenkii camalkaaga markaa toosta laga bilaabo ilaa waqtiga la seexanayo, ilaa guud ahaan acmaasha ay tahay iyo adkaarta lalaba imanayo, waxa ay dee markaas shareecadii inoogaba yimi, rasuulka Ilaah xaggiisa inoogaba yimi lala imanayo, kutub ay ku khaas yeeleen baa jirta. Weliba kutubtaas eeg, cunwaankan baabay leeyihiin camalulyowmi waleyla, kuwa inoo madbacaysan kitaabka Ibnu Nasaa-i, kitaab Ibnu Sunniyu aad wax uga soo naqlin doono. Bal markaa dee ayuun baynu tarjamadoodana eegaynaa, ee weliba kitaabkaas uu kaba soo naqlayo, walow kitaabkaa sheekhiisu uu ka sii mudan yahay oo ka dacfi yar yahay camalulyowmi waleyla oo uu leeyahay sheekhiisu Nasaa-i baa u sheekh ahaaye. Bal haddaba in camalulyowmi waleyla cunwaankaas kutub baa inoogu madbacaysan, wadacawaati waladkaar, bal kutubu dacawaat iyadna kutub kala duwan bay cunwaankan ay aimadu ku alifeen iyo adkaar. Haddaba wuxuu leeyahay fii camal lyowmi waleyla iyo wadacawaat iyo waladkaar maxay culimadu alifeen? Kutuban, kutub kaiiratan badan oo macluumatan la yaqaan cinda alcaarifiina, ma aha wax qarsoone, dadka aqoonta leh ama cilmiga aqoonta u leh, ihtimaamka u leh agtooda wax macruuf ku ah. Saa Ibnu Sunni iyo Nasaa-i waa camal lyowmi waleyla. Adducaa Dabaraani oo kale, Bayhaqi oo kale Adacawaat lkabiir iyo Adacawaat sagiir buu leeyahay. Mustakfiri isaguna kitaabu dacawaad buu leeyahay, oo meelaha ugu dambeeya saaxibu tacliim mutacalimna kitaabka Mustakfiri uu kuba ishaaro iyo walahi halka adkaarta lagaba doonto. Bal markaa iyo dee kutub kala duwan oo badan, dee waana tan kuwa tub Imaam Nawawi kaba dambeeyo, sida Alkelimu Dayibka Ibnu Taymiya iyo Waabil Sayibka iyo Tuxfatu Daakiriin iyo Shawkani, intuba waa madbuuce, iyo kutub kaleba ay jiraanba. Marka wuxuu yidhi laakinahaa kutubtaa hore, waa kutubtaa raggaa hore ay leeyihiin, mudawalatun waa la dheereeyey, waa kuwa la dheereeyey oo ama dhaadheer bilasaniidi wa takriir. Raggaa hore oo dhammi saa xataa Bayhaqi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Sun iyo qolooyinkaa hore axaadiidan sanadkooday ku wariyaan. Sanadkii markaa kitaabkii waa dheeraynayaa, celcelinna buu yidhi ay soo yar noqnoqdaanna, taasna waa lagu dheereeyey. Fa dacufat markaa waxaa gaabatay, daciiftay, canhaa kutubta waaweyn ee asaaniidda leh himamu daalibiina, dadkii noocan doonayay, cilmigan doonayay, himadoodiibaa kaba gaabatay. Oo dee kutubtaa sanadkaa ay leeyihiin ee dheer iyo dheeraynaya kitaabkiibaa himadii la gaabatay inay dadku kutubtaas aada u qiimaha badan ay ihtimaam u yeeshaan oo ay fahmaan oo ay diraaseeyaan. Saa daraaddeed faqasadtu waxaan u qastay anigu tashiila daalika, inaan umuuraha dee acmaalulyowmi waleyla ama adkaar iyo dacawaadba aan fudaydiyo cala araagibiina, dadkii iyagu doonaya raqbada u lahaa cilmiga ama dikriga Ilaahay xiisaynayay. Fa sharactu waxaan gudagalay fii jamci hada alkitaabi, kitaabkan ah Kitaabuladkaar ama Xilyat Labraar, ururintiisa, mukhtasiran xaalanay mid gaabsan, soo ku gaabsanaya ama soo gaabinayaan ujeeda maqaasida maa dakartu, umuuraha aan sheego kutubta mar kale uu sheegay dacawaad iyo adkaar iyo istikfaar iyo waxyaalaalaba maqaasidoodii aan soo ururinayo, taqriiban lilmuctaniin, iyadoo dadka u ihtimaamaya jaanibkan aan u soo dhoweynayo. Waaxdif waanan goynayaa alasaniida, asaaniiddii axaadiidan waan ka goynayaa fii mucdamihi intiisa badan. Sababtuna waa limaa dakartu, arrinka aan sheegay oo ah min iithaari alikhtisaari, anigoo dooranaya imaka halkan inaan soo ururiyo on soo koobo, dadkiina himadeedii hadday soo gaabatay u fudaydiyo. Iyo weliba arrinta arrin kaleoo weli kownihii kitaabka ahaanshihiisa mowduucan mid loo dejiyey lilmutacabidiina. Kitaabkan asalkiisu waxa weeye waa in lagu tacabudo, waxyaalaha lagu camal falo subax iyo galab iyo axwaalaha kale caaridada ah iyo taqaayur alaxwaal iyo le umuuraha lagu wada camal falo weeye. Taasna dadka u ihtimaamaya maaha un diraaso in cilmiga la barto ee camalfal weeye, iyo in lagu camalfalo oo la ilaaliyo umuuraha la laasimo. Ruuxii laazimaana dee wuxuu ka mid noqonaya wadaakiriin Allaha kaiiran wadaakiraati, adkaarta rasuulka Ilaahay noogaba timi subax iyo galab leh, awqaado kale leh, Axwaalo kala duwan leh ruuxu hadduu ilaaliyo, marka muxuu noqonayaa? Min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati buu ka mid noqon. Haddaba dadka cibaadaysanayaa loo dejiyayo, hadiyo goor ninka cibaado ku shuqloonna asaaniidiyo waxyaalaha ma xiisaynayo, oo walaysuu may ahaanin markaa dadka iyagu mutacabidiintii ilaa mutadalliciina kuwa u indhataagayaba tadaluci ilaa macrifati lisnaad, isnaad inay gartaan, waayo iyagii cibaaday uga jeedaan, wixii ay ku camalfal lahayn bay uga jeedaan, wixii awqaadaha kala duwan ay la iman lahayn bay ugaba jeedaanoo markaa dee waxay u baahan yihiinuun in xadiidkii loo sheego oo iyagu dad u tadallucaya, u indhataagaya oo doonaya inay sanadkan ogaadaan, iyagu may ahaanin dadka hadiyo goor mutacabidiintii. Bal yakrahuuna, barhkood waabay karhayaanba, wayn qasura haba gaabnaade, ila laqalina midhadee aqoon leh, inay inta badan dadka waxaa laga yaabaa aqoontoodu inaanay badnaanin, in yaroo kooban oo kuwaa fara lagu tiriyo aqoonta leh mutacabidiinta mooye, intooda badani sanadkiiba maba rabaan, ma xiisaynayaan, bal way karhayaanba. Arrin kale, walianna almaqsuuda bihi, waxaa baabkan looga jeedaa iyo mowduucan aan hayno, macrifatu ladkaari, dikrigii in la garto, iyo walcamalu biha, in lagu camalfalo taaba wey. Markaa maqsuudku ma aha ma saxiixba, ma sugaye, ma xasanba, taa garashadeed iyada maaha fannigan wixii looga qastayay, in la garta dikrigii oo lagu camalfalaba weeye, iyo wa idaaxu madaaniha, meelaha laga helayo loo caddeeyo lilmustarshidiina, kuwii iyagu hanuunka dalbayay. Arrinku kaa weeyo, saa daraaddeed baan sanadkii u xadfayaa buu idhi. Waadkur, waxaan laakiin sheegay insha Allahu bedelan, iyadoo ay bedel ka tahay min alasaniidi, asaaniiddii dee raggaa hore iyo aimadaa hore sida Nasaa iyo Bayhaqi iyo Ibnu Sunni iyo kutubtoodaa hore inooguma sugnayd, Mustakfiri iyo asaaniidda lahayd, taa bedelkeedii waxaan sheegay isnaadkii waan goyne, maa huwa ahamu minha, waxa asaaniiddaba kasii muhiimsan, oo mima yukhallu bihi qaaliban, waxa la nuqsaamiyo, la dhimo ah ama dadku ay ihmaaliyaan weeye, yukhallu bihi la ihmaaliye, laga tago qaaliban, oo maxay ah? Wa huwa bayaanu saxiixi alaxaadiidi wa xasaniha wa daciifa. Sanadkii haddii lagu dhigo oon adiga sanadkii lagu kala qaadin, aan laguna sheegin dee waxa sanadkan xukumkiisa iyo xadiidka xukumkiisa, aduna aqoonta aanad lahayn, dee sanadkani wuxuu kuu faa'iideeyey ma jirto ayay noqonaysaa. Laakiin maxaa ka mudan buu leeyahay waxyaalo la ihmaaliyo oo ah in la caddeeyo xadiidkani ma saxiixba, ma xasanba, ma daciifba, ma munkarba, taas baan sheegi doonaa buu leeyahay. Khulaasadii sanadkii waa kan uu dhammaynayaa, xadiidka darajadiisii buu sheegayaa, ruuxii mutacabidkaana intaasaa kuba filan weeye, oo wa munkariha iyo kii munkarkaa. Kolley munkarkuna dee saxiix iyo xasan iyo daciif imaka halkan isagaa kalaan buu yar yeelan doonaa inta muqadimaadka aan kuba jirno, oo markaasaan khaasatan daciifka marka uu kaba hadlaya iyo ma lagu camalfali karaa. Dee saxiixuna iyo xasankuna waaba la israaciyaayoo kolley dee maqbuul bay iskuba yihiin iyo waxaa la xujaysanayay maka halkan kuma tacriifinayno. Daciifkana isaga ka lagaga camalfalaya ka hadli doona. Munkarkuna waa qaybaha daciifka oo dee dacfigiisu sii adag yahay weeye, dee tacriif gaarana waa ku leeyahay kutubta mustalaxa. Fa inahu markaa iyadoo umuuraha la caddeeyo, saxiix iyo xasankii iyo daciifkii iyo la caddeeya, mima yaftaqiru, waa wuxuu u baahan yahay ilaa macrifati garashadiisa jamiicu nnaas, dadkoo dhammi, ila naadira, waa in yaroo kooban oo min almuxadisiina, muxadisiintaasoo dee aqoon iyagulo wixii macrifo u leh un mooye, dadka badankoodu ama fuqaha ha noqdeen, mufasiriin ha noqdeen, ducaad iyo wucaad haba noqdeen, cilmi kale ha kuba shuqloonaadeen, bal dee nin xadiidka heer ka gaadhayba dadka aan ahayn muxadisiinba ama ahla xadiidba haba noqdeene, waxay u baahan yihiin in loo caddeeyo xadiidka darajadiisii. Kolleyna raggaa hore in badani sanadkii kol hadday sheegaan waxay ka dhigayeen kol haddii sanadkii uu sheegay, xataa xadiidkani haddaanu sugnayn, bal haddaanu asal lahayn, isaga mas-uuliyaddii inuu ruuxan kale ku soo wareejiyeyoo aan imaka dee nin waxqariyey oo dadkii aanu naseexayn aanu taa ku noqonayn, oo waxay odhan jireenba: "Man asada laka faqad axaalaka." Ninka xadiidka sanadkiisa kuu sheega adigu kugu soo wareejiyey, kuumuu qarin, dee sanadkii waa kaasee adigu iska hubsoo eeg kol hadduu taas. Haddaba beryaha taasi ma badnayd, in badan baanay markaa a'immadu ama iyagoo sanadka sheega ha noqoto ama axaadiisoo bilaa sanada haba noqotee aanay u ihtimaami jirin xadiidka darajadiisayna sheegaan. Bal imaamka Raafici oo Isaguna marka la eego sheekha madhabka ahaa, isagoo labada sheekhee madhabtu ay leedahay xagga taxriiriye dabdiyey kuwii dambe ahaa, xadiidkana imaam buu ku ahaa, iyo barhkood yidhahaan isagaa Imaam Nawawi kagaba sii horreeyey, isaguna raggaa kaluu maray, laakiin waa caado fiican oo lagaga dayday buu Imaam Nawawi u bilaabay dadka, oo ahaa inuu xadiidka darajadiisa sheego xataa kutubtii fiqigeed marka uu joogayo kutubta kaleba. Waana arrintan uu sheegayo, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, markii dambe lagagaba dayday. Fainahu mima yaftaqiru ilaa macrifatihi jamiicu nnaasi ila annaadira min almuxadisiin, wa hada ahamu. Marka la eego xadiidkii oo la garto darajadiisii, ina mid lagu camalfalayo mid aan lagu camalfalayn buu yeelanayaaye, ahamu maa kii ka ugu mudan weeye yajib ay waajib tahay alictinaau bihi in loo cinaayoodo, oo ah xadiidka in la kala garto darajadiisa la garto. Wamaa yuxaqiquhu aalibu, waxaana weeye kaasi waxa ruux daalibi uu taxqiijiyo uu sugo min jihati alxufaad almutqiniin, ragga xufaadda iyo mutqiniinta xaggooda uu kaba sugana waxa ugu mudan weeye ruuxii daalibka ah inuu sugo raggii xufaadda xaggooda uu kaba sugo, waa xadiidka darajadiisa, sixadiisa iyo markaa dacfigiisa inuu kala ogaado. Iyo walaa'imati alxudaaqi almuctamidiin, a'imadii iyagu xudaaqda jamcu xaadiqin weeye aada mahaarada u ahayd ee cilmiga aada u dabdiyey muctamadiinta xaggooda inuu ka taxqiijiyo, taas baa ta ugu mudanba ah. Wa adumu ilayhi markaa, laakiin kuma daynayo in xadiidku waa kaasun iyo xadiidun inuu sheego, cilmi badan oo kale ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay wa adumu ilayhi, waxaan u dumayaan kaa ku soo biirin in shaa allahu alkariimu jumalan, waa jamcu jumlatin weeye, waa majmuuco ama jumlooyin min annafaa'isi, waxyaalaha aada u qiimaha badan ee min cilmi alxadiidi, xadiidka cilmigiisa ka mida, wa daqaa'iq alfiqi, fiqiga masaa-ishiisa aada u daqiiqa ah kaba mid ah, wa muhimaati alqawaacidi, qawaaciddaas ama qawaacidda usuuliya haba noqoto ama waxyaalaha muhimaadka kaba mida ayaan ku biirin doonaayo aan ka hadli doonaan sheegi doonaayo. Waa khulaasadii cilmigiisa, hadday fiqi tahay iyo hadday xadiid tahay iyo hadday cilmi kalaba tahay, iyo ikhlaaskiisii iyo taqwadiisii, adigu umuurihii ayuu kitaabka ku dhex ayuu dhex dhigay weeye. Wa riyaadaati nufuusi, iyo nufuusta waa jamcu nafsi, iyadoo riyaadana waa jamcu riyaadatin, waa layligooda, tadriibkooda, waa iyadoo dee la rabeeyo, lagu layliyo camalkii diinta laguba layliyo, taasoo kale ayaan halkan ku dhex sheegi doonaa. Iyo walaadaabi, aadaabtii, allatii aadaabtaasoo tata'akadu ay adag tahay macrifatuha in la oo macnaa ay muhim u tahay, wax mu'akada ay u tahay macrifatuha in la garto cala saalikiina, dadka dariiqan daacada iyo cibaadada haya cibaadaysanaya, saalikiinta waddada haya. Wa adkuru, waana sheegi doonaa jamiica maa adkuru, waxa aan sheegi doono oo dhan waxyaalahaasee kala duwan, muwadaxan xaaliyo iyadoo la caddeeyey, oo maaha wax mukhtasara oo markaa muqlaqa oo macnihiisiba aanu waxa weeyaan caddayn, taa ma sheegayo. Kolleyna Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo cilmigaa badan siiyey iyo taa ayuu cibaaro aada u sahlan, bal waatay ka cabiraan asahl almumtanic, waa fududahay, waa la fahmayaa, laakiin hadduu cidi ay tidhaa dee sanoo kale aad la timaadid, way ku adagtay inuu laba yimaado. Taas baa Ilaahay siiyo hadiyo goor kutubtiisaba waa arrin lagu yaqaanee. Wa jamiica maa adkuruhu waan sheegi doonaa muwadaxan xaaliyo iyadoo la caddeeyey oo bixaytu meela yasulu uu fududaanayo fahmuhu, fahamkiisu uu fududaanayo cala alcawaami. Alcawaam halkan oo kale waa jamcu caamiyin weeye. Caamigana waxaa looga jeedaa almutafaqihan dambe kii qaabilayay, oo markaa waa maxay? Ruuxa aan isagu fiqigii iyo aan ka baran ama cilmigii ka baran, wuxuu dee intii kaleba ku gaadho ama uguba hanuuno, waa ruuxa aqoon aan lahayn, kaas buu noqon. Mutafaqihuna waa ruuxa fiqigii dee tadriijan u baranaya, dee culumtoo dhanba tadarujkaas baa laguba bartaaye. Haddaba wuxuu leeyahay wixii ay u fududahay fahmu cala alcawaami, dadka caamada ah ay fahmi karaan dee marka loo sheego, iyo walmutafaqihiina, dadka iyagu cilmigii baranaya, fiqigii baranaya calaa sabiili tadaruj iyo taraqi u baranaya, waxay dee u dhib yar tahay oy u sahlan tahay ayaan kuba sheegi doonaa. Taas buu leeyahay, umuuraha waan caddayn doonaa ay dadkaasna wada fududaato. Waqad rawaynaa, waxaan warinay, bal cibaaradan mararka kale uu soo celiyo ayaan imaka waqti ma hayno, Aan ka hadli doonaa sheekhii ama dee sheekhiisi maayo, laakiin de waa daarulxadiidna ugaba horreeyey, kumuu soo gaadhin isagu markii Dimashaq. Nolol waa ku soo gaadhay, waa imaamkii Ibnu Salaax, laakiin nolol ha ku soo gaadho ee dee Dimashaq kumuu soo gaadhina. Waa taan nidhi 649-kii buu imaamku yimi, Imaam Nawawi, isagoo 19 jira, laakiin Ibnu Salaax 643-kii ayuu dhintay. Daarulxadiid Alashrafiya isagoo sheekheedii ah isaga lagu furay, dabadiina Abushaama qabtay, Abushaama dabadiina Imaam Nawawi baa qabtay. Markaa cibaaro uu inta badan badsado ruwiina buu had iyo goor dee la yimaadaa, waa imaamka Ibnu Salaax. Halkana labada wejba waa lagu dabdiyey, raweyna iyo ruwiina. Ee mar kalean insha Allahu tacaala dee bal macnuhu waxa ay tahay iyo bal umuuraha iyo waxay culimmadu yidhaaheen mar kalean ka hadli doonaa haddii ala yidhaha dee kitaabka dhexdiisa. Haddaba wuxuu yihi waxaan warinoo bacnaa de ama ruwina haddii la yidhaha mashaayikhda iyadii na soo gaadhsiiyeen oo inaga dhigeen kuwo warinaya, dee rasuulka Ilaahi baa lagaba warinaya fii saxiixi Muslimin raximahullah can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala: man dacaa, ruuxa u yeedha, ilaa hudan, hanuun dad kale ugu yeedha, hanuun buu dad ugu yeedhay, kaana lahu waxa u sugnaanaya min alajri, ajri xaggii waxa uga sugnaanaya, mithlu ujuuri man tabicahu, dadkii raacay ee hanuunkaa uu ugu yeedhayay iyagii intay aqbaleen kaga daydee ku raacay, ajri haba yaa badnaadeenbe ajriga ay leeyihiin in leeg. Waxaan u malan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo inoogu yeedhay hanuunkan Ilaahay inoogu soo dhiibay, dadkiina intaas sii badnaanayaan, bal ajriga iyo dee taas uu yeelanayo. Haddaba in mithlu ujuuri man tabicahu, ciddii raacdee ku raacday ajriga ay leeyihiin oo dhan ayuu wax la mida ayuu yeelanayaa. Marka maxaa rasuulka ilah yihi? Laa yanqusu, ma nuqsaaminayo, daalika waa ajrigaa badan ee waxa weeyaan ninkaasi uu qaatay ina cid alla ciddii ku raacday oo dhan ee wixii ugu yeedhay kuba raacday, ku intifaacday, wixii uu sheegay, wixii uu baray ku dhaqmay, ajrigay lahaayeen mid lamiduu yeelan. Haddaba ajrigaa badanee isaga la siiyey, daalika waa ajrigiisaa badani, ma dhimayo shay-an, waxba kama dhimayo, min ujuurihim, ujuurtoodii ay helayeen, iyaguna ajrigooda oo dhan bay helayaan. Macnaha siduu imaamka Baydaawi yidhaaho, Ilaahay subxaana watacaala dee waxaa caadadiis ama arrintiisu ay kuba socotay in thawaabka iyo ciqaabta lagu xidho addoommaha afcaashooda, sidaa dee musababaadka iyo sababta ay iskuba yihiin oo kale. Markaas haddaba thawaabkii iyo ciqaabtii ay ugaba dhalansay, nina dadkii xumaan ugu yeedhayna sanoo kale cagsigii bay noqonaysaa. Sida thawaabku iyo ciqaabta ay ugaba ama thawaabkii ugaba ratimayo, ciqaabtuna waa la mida. Ruuxu waxaan uu isagu sameeyey ayaa maxaa thawaabkaas ama ciqaabtaasi ay kaba ratimaysaa wixii uu sabab u ahaa, sida dee imaka tan oo kale, yeedhidaas oo kale, hanuunkii, boorintii uu dad wax ku booriyuu kuba dhiiriyey. Markaa laakiin labadoodii jiho way kala soocan yihiin. Ma aha mid ajrigii oo kii kale wax looga soo goynayo ajrigan badanee la siinaya, in dadkii ku raacay ajriyadoodii wax looga soo goynayo ma aha. Isagu muxuu ku helayaa? Ajrigan sababnimadii iyo yeedhidiibuu ku helay. Iyaguna ajriga maxay ku heleen? Samayntii ay waxaan sameeyeen iyo ficilkii iyo mubaasharadii. Markaa laba jihay kala yihiinoo isaguna mubaasharnimo ama sababnimo ayuu ajrigii ku mutay, iyaguna mubaasharo iyo wixii inay sameeyeen ee la baashireenoo sidaasay dee aanay ujuurtii aanay ahayn waxa dee iyaga loo kala qaadaya ama wax laysaga goynaya aanay ahayn. Marka ajrigiisii badnaa uu helay, ujuurtoodii waxba kama dhimayo. Markaa kale dee rasuulka Ilaahay taa yidhi, dee imaka kitaabkana maxaa ku sugan? Dadkii ahlu khayrkaa loogu yeedhay dikrigii Ilaah iyo xuskiisii iyo cilmigan badan ee dhex yaalle. Faaradtu, waxaan doonay, musaacadata ahlilkhayri, dadkii ahlukhayrka ahaa inaan caawiyo, gacan qoton uu kaalmeeyo, bitasiiri dariiqi, dariiqa dariiqiisii ama khayrka dariiqiisii oon u fudaydiyo, iyo walishaarati ilayha anoo uba tilmaama, iyo wa idaaxi suluuki, waa suluugiisii iyo dariiqiisii oon caddeeyo, iyo wadalaalata caleyhi, tusin aan tusiyo dariiqa khayrka, taas baan doonay. Waadkuru, waxaan sheegi doonaa, fii awalilkitaab, kitaabka bilowgiisa waxaan ku sheegi, fusuulan muhima, fusuul aad u qiimo badan insha Allah. Waa ta inoo bilaabmi doonta haddii ala yidhaha marka uu fasalka dee ikhlaaska iyo markaan gaadhnay wixii ka dambeeye, fusuul muhima oo Yaxtaaju ilayha uu u baahan yahay saaxiibu hadalkitaab, ninka kitaabkan diraasaynaya, dhegaysanaya, aqriyaya, daalacanaya, waa daalacanaya, fusuul uuba baahan yahay, waa masaa'il kala duwan, insha Allah aan arki doono. Haddaba saaxiibu hada alkitaab, ninka kitaabkan daalacanaya wey, iyo wakayruhu, iyo maaha kanuune, dadka kale ee min almuctaniina, dadkii cilmiga u ihtimaamayay ah, fusuul ay u baahan yihiin intaanu dikrigii bilaabin weeye ayaan soo horraysiinayaan bilowga ku sheegayaaba. Waidaa kaana fi saxaabati, waa manhajkiisii wax ka miduu inoo sheegaya, hadduu asxaabta ka mid yahay man laysa mashhuuran, saxaabi daan xadiid warinaya oo uu soo naqliyey weeye, hadduu kaba mid yahay man laysa mashhuuran, ku aan la aqoon, aan ahayn mid mashhuura cinda man laa yactani bilcilmi, dadka culimmadu way yaqaanaan ee dadkaan cilmiga ihtimaam u lahayn ama waxa weeyaan agtooda aan mashhuur ku ahayn oo ay qariibsanayaan oo ay odhanayaan talow ninkani muxuu ahaa, hadduu kaasi jiro nabahtu calayhi, waa saxaabi baan odhan oo waan ku baraarujinoo faqultu waxaan odhan rawaynaa can fulaanin saxaabiyi, hebelkii saxaabiga ah ayaan saa ka warinay. Muxuu taa u yeelayaa? Lianlaa yushaka, si aan loogu shakiyin fii suxbatihi, oo shaki aanu ruuxii uga gelin inuu saxaabi yahay. Ama saxaabigii macruufkaa dee uma baahna inuu yidhaaho rasuul sida imika can Abi Hurayratu yidhah, uma baahna yidhaah saxaabi iyo taa uma baahna. Waaqtasira waxaan ku gaabsan fii hada alkitaabi cala alaxaadiidi, axaadiidi alatii axaadiidaasoo fi lkutubi almashhuurati, kutubtii mashhuurkayd kuba sugnayd, allatii hiya usuul Islaam, kutubta iyadu usuusha islaamka waa kutubkan ummuhaadka la yidhaaho, axaadiidta kuba sugan ee adkaarta iyo umuurahan la xidhiidha ah ayuun baan kuba gaabsanaya. Wahiya kutubtaasna khamsatun, shan weeye: saxiixu lbukhaariyi wa saxiixu Muslimin wa sunanu Abi Daa'uuda watirmidiyi wanasaa'i. Intuba adkaariyo way leeyihin iyo abwaabtan wax kuba tacalluqsan. Ibnu Maaja halkan muu sheegin, walow dee Ibnu Maajahna qarnigaas uu yahay, kutubta lixdaa marka la yidhaahna isaga uu kaba mid yahe, laakiin intii hore aimadaa hore Ibnu Maaja usuusha kumay darin. Waxaanay barhkood yidhaahaan waa dee dadkan ruwaadda uu la gaar noqday oo rag badani ay dee daciif ay isaga badan yihiin ama axaadiida uu la gaar la dheer yahay, walow axaadiid kaleba ay kuba sugantaho, saa dee Misbaaxu Zujaaja haddii loo laabmo axaadiidta saxiixa oo la gaar noqdayba ay jiraan. Marka taas baanay ahayd. Laakiin Imaam Ibnu Daahir la yidhaaho ayaa ugu horreeyey cid markaa u idaafaysa kutubtaa shanta ah Ibnu Maaja uba idaafaysa. Markii dambena ee kutubtii adraafta iyo bal matalan way dibba halkaa isagay raaceenoo waatan kutubta lixdaa laguba daree sanbuu imika ugaba reebay. Waqad arwi inaan wariyaa la arkaa yasiiran wax yaroo axaadiida min alkutubi almashhuurati, kutubta mashhuurka ah ee iyo wakayrihaa shanta ahaynba inaan kaba wariyana way dhacdaaba u yidhi oo dhici kartay, laakiin kutubtaasa i badan buu leeyahay. Wa ama alajzaau, ajzaa waa jamcu juzin, waa dee juz yaroo ama juz kooban oo lagu ururiyey ama baab axaadiisa abwaabtana mowduuc mawaadiicda ka mida axaadiistii laguba ururiyey, ajzaa baabay yidhaahaan. Waa juska xadiidga ajzaada iyo walmasaaniidu. Kutubtan waa jamcu musnadne, iyadu halka kutubtani ay abwaab baabu dahaara, kitaabu lcilmi, kitaabu liimaan, kitaabu salaad ay leedahay, kutubta masaaniidu Abubakar baabuu dhigtay axaadiisii Abubakar warinayo meel ku ururinaya, haddana Cumar buu dhiganaya. Ma lama eegayo abwaabta iyo waxaa laga qaadanayo ee saxaabiga unbaa cunwaankii noqonaya, sida musnadka Imaam Axmed oo Abubakar uu ku bilaabo, dabadeedna Cumar, Cuthmaan, Cali, haddana baaqi alcashara saasuu mariyo. Taasoo kale ayaa masaaniid la yidhaha. Kutubta ajzaada ama masaaniidda falasta ma ihi anqulu minha shayan mid wax ka soo naqlinaya ilaa fii naadirin min almawaad, meelo kooban mooye. Naadirin waa wax yaroo min almawaadini, meelaha kaba mida. Walaa adkuru mana sheegayo min alusuuli, usuusha almashhuurati shuruuda aydan min adaciifi, xadiidka daciifkaa kuba sugan, ila naadira wax yar mooye, maca bayaanu dacfi, anoo dacfigiisa caddayn doona, anoo dacfigiisa caddayn doona. Ujeedada kutubta haddii sidan marka la eego Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo dee daciif ay leeyihiin, kuwa naftooda waan ka maarmayaa buu leeyahay. Waa kolkol baan sheegi doonaa, taasna waan caddayn doonaa inuu daciif yahay. Waa manhaj fiican weeye. Wainamaa adkuru fiihi, waxaan sheegayaa Oon kitaabkan ku sheegaya asaxiixa ka saxiixa. Saxiixa wuxuu wadaa saxiix iyo xasankii, waa xadiidkii maqbuulka ahaa, waayo xasankuna aad buu u badan yahay, saxiix iyo xasanku u wadaa. Sida kutubtan Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo Saxiix Ibnu Khusayme, Saxiix Ibnu Xibbaan, xadiid saxiix iyo xasan bay iskuba dhex jiraanoo, bal kutubtan Albani ee uu saxiixu markaa kutubta uu ku kala saaray, sidaas Saxiixuljaamic iyo Daciifuuljaamic iyo Saxiixu Tirmidi iyo Daciifu Tirmidi iyo kutubta Saxiixu Tarkiib iyo Daciifu Tirmidi, saxiixa wuxuu u wadaa saxiix iyo xasan maaha, ee waa wixii qaabilaya daciif baa saxiixa loo wadaa. Halkana waa taas wey. Falihada saa daraaddeed arju waxaan rajaynaya an yakuuna hada alkitaabu aslan muctamadan, Ilaahayna waa ka dhigaya. Waa taan leena ciddii ka dambaysay a'immada ahaydba waa u baahdeen oo isaga aad bay u ictimaadsadeen ugana faa'iidaysteene, asal la ictimaadsado wey. Uma laa adkuru fi lbaabi, kuma sheegayo marka la eego baabka min alaxaadiid. Hadda markaa axaadiida daciifana waa sheegi doonaa, kitaabkan kuba arki doonaa, bal haddii ala idhaaye. Uma laa adkuru fi lbaabi, baabka kuma sheegayo, kolkolna kuwa aanu intuu daciifiyo aanu caddayno ama ilow ugu dhaafay ama wuxuuna way jirtaa kitaabka ku sugan. Uma laa adkuru fi lbaabi, ma sheegayo min alaxaadiidi ilaa maa kii kaanat ay ahaatay dalaalatuhu, faa'iidadan uu faa'iideynayo ama ina tusayo mowduucani, daahiratan mid muuqata fi lmasalati. Oo macnaha wuxuu leeyahay axaadiida kuwa u baahan maxalushaahidkii in loo fiirsado la yidhaha halkanay munaasabadu tahay, kuwaa waan iska daynayaayo. Xadiid marka la eega dalaaladiisu masaladan lagaga hadlayo ama baabkan uu dhigtay jaanibkii u daliilka uu muuqdo mooyaane oo dalaaladu ay daahir tahay mooye mid kale qaaliban ma sheegayuu leeyahy. Wallahi alkariima asalu towfiiq, Ilaahay kariimkaa baan weydiisanayaa towfiiqa walinaabata walicaanata walhidaayata wasiyaanata wa taysiira maa kii inuu ii dhib yareeyo aqsidu aan u qasaya min alkhayraati wadawaama iyo daa'imnimo lagu daa'imo aan daa'imo oo Ilaahay igu daa'imiyo calaa anwaaci almakruumaati, waxyaalaha fiicfiican qaybahooda weeye, iyo waljamca kulmin uu kulmiyo beynii aniga iyo wa beyna axibaa'i dadkii aan jeclaa fii daari karaamati, daarta karaamadiisa iyo jannada una u kulmiyo, taasaan weydiisan, iyo wasaa'ira wujuuhi lmasaraati, waxyaalaha faraxa keena dhammaantiiba waan wadaamo dee baaqigeeda iyo inta kaloo dhan ee wujuuha almasaraat Ilaah baan weydiisan in nooguma kulmiyo. Xasbi Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim. Alcasiiz alxakiim buu ku khatimay. Xadiid Muslim oo inoo iman doono bilowyada ama xagga hore inooguba iman doonana waa sida laa xawqalada ku khatiman, laa xawla walaa quwata ila billah alcasiiz alxakiim. Kolleyna waa sida mudan bay yidhaahaanoo kaas baa waaridoo in lagu khatimo laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waxa ka mudan laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim, waayo xadiid bay nooguba timi. Maa shaa Allah, laa quwata ila billah, tawakaltu cala Allah, ictasamtu billah, istacantu billah, fawadtu amrii ila Allah, arrinkaygiina waxaan u daaystay oon u bandhigtay Ilaahay. Wastawdactuhu, waxaan Ilaahay wadeeca ahaan iyo ammaane ahaan aan uga dalbayaa inuu ii dhigo ammaane ahaan aan wadeeco dhigtay iyo ammaano ahaan diinii diintaydii wa nafsii naftaydii wa waalidaya labadayda waalidii wa ikhwaanii walaalahay iyo wa axbaabii dadkan jeclahay iyo wasaa'ira man axsana ilaya, cid alla ciddii wanaagii samaysay oo dhanba intoodii kale, iyo wa jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantood, iyo wa jamiica maa ancama bihi calaya. Waxaa kale waa wixii uu leeyahay Ilaahay haddii de aad waxu dhiibato Ilaahay waa ilaaliyaa, waa xafidaaye. Haddaba intaasoo dhanbana Ilaahay baan wuxuu leeyahay ka dalbayaa inuu ii ilaaliyo, u xafido oo wadeec ahaan uga dhiibtay, iyo wa jamiica maa kii dhammaantii ancama bihi uu igu nicmeeyey, ancama uu ku nicmeeyey bihi isaga calaya aniga igu nicmeeyey, iyo wa calayhim dadka uu tiriyeyba oo min umuuri alaakhirati wadiicu, kuwaasna uu noo ilaaliyo noo xafido. Fa innahu subxaanah ida stuudica shayan, haddii wax loo dhiibto oo la wadeeco dhigto, Ilaahay loo dhiibto, xafidahu Rabbi waa ilaaliyaa, wa nicma alxafiidu, cid wax ilaalisana dee isagaa u mudan. Baabkii ugu horreeyey, fasalkii ugu horreeyey, alamru bilikhlaas, waa siduu Riyaadu Saalixiin kaba kuwa bilaabay, taas buu imaka kaba dhigay, waana fusuushii iyo meelihii muhimkayduu leeyahy waan ka horreysinaya intaanu adkaarta toos u gelin. Wallah subxaana wa tacala aclam.